Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan akhbaar waxaan u malaynayaa ayaamahan waa dawaqdeen informationkan idiin soo gudbinayay, mid aada uga badanna waa soo socdaa. Daboolkaa laga qaado kansarkii Soomaaliya gubahay, daawadiisa waa la helo, oo caruurta la dilaayo, la kubsanaayo, la dhibaayo iyo dumarka. Ilaahay imaanka hana suubiyo. Haddii cudurka la helo, dawada waa la helaa, laakiin haddaan cudurka la helin, dawo lama helayo. Waa inaan goynaa dadka kansarka nagu noqday, waa inaan ka dhex bixinaa ummadda, waa inaan ummadda iska dhex qabanno. Waqtigii Sayidinaa Cali, sida aan ku maqlay storigan, waqtigii Sayidinaa Cali uu ka ahaa imaamkii muslimiinta ama hogaamiyihii islaamka, ayaa asxaabtii dagaalka jirtay xaasaskiisii mid ka mid a, nin asxaabta ka mid ah, sina ugu tegi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ummadda waa u caddaynayeen. Dabayl baa timid oo meesha cariishkii meeshay iskula jireen ka fayday maradii wixii qarinahay. Gabadhii oo ninkii asxaabtii oo socota waxay arkeen markay meesha dabayshu marada ka qaadaysa fiiriyeen ninkii oo qaawan oo sii jeeda oo gabadhii labadeeda lugood labada garab ka saaran tahay. Waa la xaqiiqsaday, asxaabta waa laga wada hadlay. Waxaa loo sheegay Sayidinaa Cumar, Sayidinaa Cali radia Allahu canhu. Bas waa imaamkii masaajidka, asxaabtuuna ka mid yahay. Waa dhaqaaqay salaadii isagoo markuu dantiisii dhammaystay yuta ayarogmina weysaysto masaajidkii, Allahu akbar, istaag. Halkaa tunka ah Sayidinaa Cali waa ninkaad storigiisa maqasheen oo geesiga ahaaye, halkaa tunka intuu ka soo qabtay yuu yidhi: "Ka bax Ibliis, ma tujin kartid ummadna, imaamu ma noqon kartid." Asxaabtii waa laysku yimid, dil baa lagu xukumay. Laakiin dilkii intaan lagu xukumin waxbaa la raarraadiyey. Adigu ninkii ummaddiina waa laga dhex qabtay, ummaddiina waa loo sheegay, waana wixii punishment la mari karana waa la mariyey. In la dilo ayay qasaastu ahayd. Waxaa la waayay qof ku marqaati fura laba farjiyo isku jirta, which is difficult in laysku dadku la arko marar badan. Adduunkan maanta wada fisqiga lasoo bixinayana lama joogin. Adduunkii laga hadlayo waa 1400 iyo intaasoo sano ka hor. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, 1000kii qof oo la cadaabayo waxaa loo hormariyaa sheekh caalima oo afarta mahadabadood ka adima. Haddaba ilaa waqtigaa ayay soo jireen. Diinta islaamku ma xuma, culummada islaamkuna ma wada xuma, laakiin waxaa jira in badan oo diinta ceebaynaysa oo dadkuna aaminsan yihiin, oona waqti fara badan diinta kusoo dhex jiray oo ku dhashoo laga yaabo ab iyo ab inuu ku dhashay, laakiin shaydaanku maskaxdiisa qaaday. Waxaan rabaa halkan inaan marka idinkala share gareeyo. Aad baa information waxaa laii soo weydiiyey gabadhii yarayd ee shalay hadlaysay dhibka lagu sameeyey. Gabadhaa labadii biloodba dhakhtar bay tagtaa. Ninkaa qashinkiisuu afka uga shubaya ilmaha 11 jirka ah iyo wixii uu ku sameynayay waxaa laga daweeyey TB, waxaa jiix dheex way qufacaysaa hadda markay ila hadlayso. Waxaana weeyaan waa diseasekii ninkaa afkeeda uu ku shubayay oon Ilaahay wuxuu ugu talagalay ahayd. Gabadhaa waxay tiri: "Turkiga ayaan imid, waxaan maqlay," tiri, "aadaan qof waan ka soo cararay," tiri. "Waxaan uga soo cararay," tiri, "Turkiga aadaanka markii la adimo waxay isoo xasuusinaysaa Sheekh Xasan." Ilmaha waa dhowr iyo 20 jir, waa ilmo aada u yar. Waxay tiri: "Bac yaan ka raacay," tiri. "Waxaan weydiiyey," tiri, "dad badan inta wacayoon isla yaryarayn, xaggeen aadaan laga maqlaynin? Waddan aan laygu yiri aadaan lagama maqlaan tagay," tiri. Aniga iyo idinkoo dhan in diinta islaamka laga cararo, in ilmaheenu diinta ka cararaan, in diinteenna waxyaabo noocaasa lagu nisbeeyo, in caruurteenna diinteenna loogu qaraabto, lagu dhibo, loogu gabado. Waxa weeyaan qof kastoo islaama ayaa sida loo jeedo diinta inay difaacdo ay mas-uuliyadi ka saaranta.
Marka aanu ka hadlayno dadka diinta ku qaraabanaya ee diinteena nagu dhex jira, ma ahan inaan culummada Islaamka o dhan caayayo. Ma ahan diintii laygu dhalay oo aabbahay iyo hooyaday ay ku guursadeen, anna aan ku guursaday, inaan wax ka sheegayo. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in aynu runta Ilaahay baa ina yari sheega. Hadday murka qanaan tahay, 30 sano oo colaada inaa haysato dab oo holcaya caruurteeni, rag caruurtayadii baa na laynaysa, ama mid qabiil ha nagu laayaan, ama mid warlord ha nagu laayaan, ama mid Shabaab ha nagu laayaan. In aynu war waa inaad fakartid dhibku markuu joogsan waayo, maxaa waxaan koos garaynaya? Waay dhibkani inoogu socdaa? Waay Etoobiya saddex dowladood baa isbedeshay. Etoobiya annagu intaan colaadu nagu jirtay waa Mingisto Xaylamaryan, waa Meles Zenawi, waa ninkii hadda tegay. Dhibka iyo wadamada holcay holacana qabsaday ma qabsan. Kenya intaasoo dowladeed baa isbedeshay, ma dhicin. Waay inaga dabkeena u damila-ay? Marka cudurku la ogaado wuxuu yahay ayaa dawadu timaada. Inta ilmo yar la kufsanayo oo ay wixii kufsanayo faraxumeynaya u badan yihiin dadkii diinta u saaxiibka ahaa oo ilmaha lagu aaminay. Intaad ehelkii lagu aaminay kufsanaya, inta ilmo hooyadood laga qaadanayo. Waagii baryaba ii sheega meel Soomaaliya ku taalloon ilmo lagu dilin, ii sheega. 20 sanaan dhulkaan degana, ilmahayga waxaa madarasooyinka u dhigaya macalimiin ajanabi ah oo Islaamka kale ka timid. Qof dilayaa ma jiro, iskuulkiina lama dilayo. Gurigaa hadda aan idinkala hadlayana waxaa ku jira sideedaan anigu dhalay iyo gabadhan iyada u ahaa. Buuq iyo qaylana ma jirto, wax isdilayana ma jirto, gurigoodana kama cararaya. Waa dhul gaalo, wadankan gaalaa ka talisa, Ilaahay baa laakiin iskale. Waay dalkii Muslimka ee 100% Muslimka ahaa carruurta ugu nabadgeli lada? Haddaad aabba tahay iyo haddaad hooyo tahayba iyo aniga iyo adiguba, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin generationka soo socdo waa inaan badbaadinayo, save garaynaa. Haddaba in badanna waxaanan xaqiiqsan, anigu dambi baa iga soo gaaraya, qofna lama share garaynayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ani Ilaahay baa ii nimceeyey. Aaqaradaydana ma doonayo waxaanan hubsan inaan qof Islaama ku jaa-ifeeyo, laakiin qof caruurta in la dhagaysto wax fudud ma aha. Inuu ilmo yar intuu soo aan ku aqoon intuu kusoo waco uu ku sheega dhibka ku dhacay isaga ooyaya ma ahan wax fudud. Hadday hooyadeed dhegaysan, hooyadeed dhihi lahayd "Maxaa kugu dhacay?" Ay wax weydiin lahaydna, arrinkani ma dhicin. Aabihii hooyo, caruurtiina dhegaysto. Haddaba waxaan rabaa aan usoo sheegay arrintan information dheeraada layga soo weydiiyey ninka Sheekh Xasan. Sheekh Xasan gabadhi baan ku noqday, informationkiisoo dhan baan soo helay. Qof kasta oo reer Muqdisho ama reer Suuqbacaad ama reer Yaaqshiid diinta Islaamka u saaxiiba oo doonaya inuu arrinkaa uu ninkaa ummadda ka qabto, ninkaa informationkiisoo dhan baan idin siinaya. Gabadhina waxay diyaar idin tahay inay idinla hadasho oo sida wax u dhaceen ay idin sheegto iyo sida uu ninkaa wax ugu sameeyey iyo wax kastoo ku saabsan. Gabadhaa kaligeed maahan, waxaa also jirta gabar kale oo waqtigaa isagu iyada gurigeeda uu sasabanayo geysanayay ayaana victim ah. Marka arrinku hal gabar maahan. Gabadhaa waxaa la yidhahdaa Xafsa, iyadana waa ilmaha waqtigaa isaga ah uu ninkaasu dhibaateynayay. Waqti dheer ma ahan, waqtigaa isagoo waa ilaa 10 sano, ilaa 11 sano nawaaxigeeda. Haddaba ninkaa waa nin caana, waa nin laga yaqaano Yaaqshiid, Suuqbacaad area. Ninka ayaan idin siinayaa full informationkiisa. Masaajidka uu ninkaas ayagaa dhiseen waxaa la yidhahdaa masaajidka Reer Sheekh Xasan Macalin. Waa masaajid weyn oo waqti fara badan dhisan, wuxuu ku yaalaa Suuqbacaad, Reer Sheekh Xasan Macalin. Ma kama hadlaya qabiil ninkaa, also qabiilkiisa waan hayaa, informationkiisa o dhanna waan hayaa. Ma ahan qabiil waxaa dhibka geystay daad, waa inaan qabiilkiisa uga hadlayn. Caruurtiisa maahan, reerkiisa oo dhan maahan, waa ninkaa asaga ah. Ninkaa asaga waa Sheekh Xasan. Sheekh Xasan masaajidka Reer Sheekh Xasan Macalin weeyaan ninku masaajidku ka adimayo, waana reerka masaajidka dhise, mas-uulka ka ah ama dhise. Meeshu waa Suuq Bacaad. Reer Sheekh Xasan Macalin ninka caruurta kufsanaya oo gabadhan dhibaateeyey oo caruur badan oo kala dhibaateeyey waa Sheekh Xasan. Maxay ahay tooy Wardhiigley subaxii waxa uu ka soo raacaa naxwaha, kitaabka naxwada ah ayuu ninkaasi Wardhiigley ka soo raacaa. Markaa ninkaa asaga ah Sheekh Xasan Wardhiigleyna exercise buu ku leeyahay oo wuu tagaa. Marka waxaan idinka hadlay, qof kasta oo caruurtaa dhibaataysanay waad soo wici kartiin Facebookayga iyo WhatsAppkayga ama YouTube-kaad fariin iigu reebi kartiin, anaa idin soo wacayo. Gabadhaa qofkii raba informationkiisa, dowladda Muqdisho diyaar bay tahay inay idinla hadasho, inay siday wax u dhaceen idiin sheegto, waktiga iyo meesha iyo siday wax kasta u dhaceen. Again, ma ahan gabadhan keliya, ma ahan arrinka qofka ku dhacay, waa boqolaal gabdhood oo yaryar. Waayo dugsi Qur-aanka lagu dhigo ayaa u dhow, oon masaajidka ka dheerayn, xaafadiisana aan ka dheerayn. Ilmaha dugsiga kasoo baxayo ayayna ahayd caruurta meesha ku gaaday. Marka waxa weeyaan waan tirtirayaa gabadha videogeeda because waalidkeed baa xumaaday oo ooyinteeda aada qalbiga u xanuujisay oo murug murugayo waa la rabo. Markaa videoga ilmaheeda ooyayo hooyana ma rabto, waa inaan tirtiro. Waa qaraxmeen waalidkii dhalay, laakiin ninkii iyo sidii meesha la yidhahda Yaaqshiid weeyaan, waa masaajidka Sheekh Xasan Macalin. Ninka samaynaya waa ninka 60 iyo dhowr jirka hadda ah. Wardhiigley wuxuu ka raacaa naxwe. Marka waxa weeyaan in subxii buu usoo raacaa, dugsi baa u dhow masaajidka, meeshuu caruurta ku melgo ama caruurta yararka dhib ku gaaray waa halkaa. Ilmo yar baa xanuunsan ilaa waqtigaa. Yurub iyo meel kasta waa lagu daweyn layahay. Maxay ahay toy, TB waa laga daweeyey, jiix dheer waa qufac aan joogsanaynin because 50 sano u jiray markuu cawradiisa ku dirqinaya afkeeda ama uu shaawadiisa ku shubayey. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Islaam oo diinta iyo xaqa u shaqeeyow, ilmaha yar waa ilmo Soomaaliyeed. Anigana waxay iisoo wacday Soomaaliya, Soomaalinimo. Mas-uuliyad baana inaga saaran dadka diinta ceebaynaya inaan iska qabano. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadka Islaamka diinta u ah saaxiibkow, ninkaa in ummadda laga qabto. Caruur walba uu dugsi usoo dhigay, especially gabdhahana lasoo waraysto oo la dabagalo. Gabadhaa waxaa kale oo gurigaa markay iyada uu sabanayo oo 1000-ka shilin siinayay, ayaduna gurigaa galaysay Xabse gabar la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hadlayaa oon uga dagaalamayaa arrimahaas oo idil waa dhib ani igu soo dhacay iyo inaan caruur ama diinta ka bixin ama aadaankii culummada aanay ka cararin. Culummada Soomaaliyeeday, anigu idinma aflagaadaynayo, idinma caayo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waxaan ahay qof muslima, diinta Islaamkana aniga idinku waad u simantihiin, laakiin apple bad apple baa idinku dhex jira, apple qurmaa idinku dhex jira. Hal baruura baruura badan qurmisa. Daadis waxa aynu iska dhex saarayno waa aniga iyo idinka iyo inteena dhan oo waalidka ah ama dadkeena mas-uuliyiinta ah, dadka diinta ku qaraabanayo, ilmaha ku dhibaya oo ilmaha diinta ka saaraya waa inaan ka qabano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Again, masaajidku meeshuu ku yaallo waa Suuq Bacaad area, waa Yaaqshiid. Masaajidku waa masaajidka Sheekh Xasan Macalin. Ninka arrinkaa geysanayaana waa Sheekh Xasan. Ninka magaciisa sheeganaya sheekh maahana, waa shaydaani. Any question, any dood haddaad qabtiin, gabadhi waa idin diyaar. Ilmihii arrinkaa ku dhacay waa dhowr iyo 20 jir hadda, in ay wax kasta oo laga rabo ay samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.